Baa ka xirtay, waa u soo celinay, waa la hadla, waxaa ku idhaahday dadka waxba kuuma qabanayaan. Wani reerka ka dhalna waa noocan, waa taqaan, waa u sheegay wax walba. Anuu meel intuu isoo fariistay buu yidhi codad baa ka hayaa, kaalay dee ku siigayso codadkayga. Dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase, kacsan maysa in futada lagaa bambeeya maahane, khaniisadii ku dhashay hooyadaaba wase. Waxaan niyahow, waxaan niyahow, waxaan khaniiskaa qabsada. Waxaan haddaa qabsan weysaan, hooyaday cadar Allah iga qaada social media. Wallaahi bilaahi tallaahi, guska caagaa sawirka uu gadaal u yaalaa, wallaahi profile-ka soo saaranaya. Waxaan khaniiskaa iga qabsada, khaniisadan khaniisadu dhashay ee khaniisadu dhashay ee boqolka khaniis iska dhaleen ee dhigdhigatada ah ee futada biyaha ku leh oo 2024 majeertaanka noqday, qabsada. Nacallaa hooyadiin ku yaale, dhilada dhiladu dhashay naga qabsada. Naa waa ka xishoonnay oo ka aamusnay oo ka aamusnay oo ka aamusi kari la'yahay. Nafti buu noo keenay. Hor maxaana kaa daba dhigay? Dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase. Yaa ii taqaana aniga? Social media 18kii baa soo galay, ilaa hadda calankaygu ma dhaco. The reason ma garanaysaa? Dhilaa ku dhashay. Anugu qabiilka Daarood la dhaho ma kala guro, ummadda Islaamkana waa ii siman tahay. Nacallaa hooyadaa ku yaale, dhigdhigatadan sharmuutada ee candhada weyn oo futada biyaha kula niyahow, hoteelka lagu ilaaliyo, lagu bambeeyo, qabsada. Nacallaa hooyadeedii sharmuutada ahayd ku taale. Maxaa niyahow jilicsan, dhilaa dhashay, jileecibaa intuu ka batay waa annaga nagu soo kala qabanayaa. Nacallaa 10 jeer baa ka xishooday, 10 jeer baa afka ka gaabsaday. Xalay intuu soo fariistay buu yidhahday heesta shad ood baa la weydiistay, yaa ku yaqaan balooba mar horaaba unfollow iska kaa dhahay, dadkaba kaama aqaaniya, yaa ku garanaya heestan? Ummadii Islaamka sakiir walaa kabiir social mediaha u kala kacsanya. War wallaahi bilaa ilka casaa 2 sano iska sanad iska saarantoo iska caynaysa oo kaa xishoonaya, kaa aamusa. Laa wallaahi waa ku bambaynaya aniga haddaa magacayga iyo namekayga iyo meelaa taaganahay kaa maqlo. Miladii ku dhashay hooyadaadii 40 sharmuutaa dhashay, habar qabxada waxaa dhashay oo kuwa qaadwalayaasha ma garanaysaan, meelaha marfishyada qaad kale, dhilla dhilla qabxad noocaasaa dhashay oo siilka hashtag saa looga damiyo shab. Dhilo walba waa ku yidhahday iyo kaniis walba waa ku ku qayla meesheedaba siilka hashtag uga damiyaa, candhuufana uga tufaa. Xaaraan buu cunugan yarkaa ku dhashay. Cunugan maaragtay uftadaa laga dhalay. Majeerteennimada waxa kuu tarta dee dhilaa ku dhashay hooyadaa nacalaa ku yaalay. Annagii ku dhalanoo ku kornay baa reerkaygii mataqaanaa ay toole aanan meel xun mataqaanaa u matelayn. Dhilaa ku dhashay hooyadaa 2024 intuu iska keen soo diiwaangeliyey uu yidhi majeerteen baa ku qaadanay, buu haddana annagii noo soo dhigtay. Allah hooyadaa ku yaal. Wallaahi maanta haddaysan ilmo iskuul iisa ayna ii dhiganayn, intaa kugu imaado garowa kugu duldhabi lahaa. Wallaahi guska caaga anaa kuu xiran lahaa, ku bambayn lahaa. Nacallaa iyo eydi ku dhasho ku yaal. Naya maxaaniyahow Allah ba'ay majeerteenka waxay soo qoraya way cabsan tahay. Siilka hooyadiin baa cabsanaya. Dhilada idin dhashay inta soo qoraysa, baaqadii idin dhashay intaa la ekayd baa cabsan. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Aanoy nafar badeecada caba xataa ma kuula ekahay? Ma kuula ekahay? Dee iska daa cabitaane. 20 jiradaas qurquruxda badanaa haysto layguma aamineen, mana haysteen, mana korsadeen. Energygaygaa toroba ah. Naa waxaa ahay wadnaheedu fresh yahay, energygaygaa torobaa. Sankaasaa ka hadlaya, sankaas. Nacallaa iyo nacaladii idin dhashay. Waxaaniyo qaniiskaaniyo u sheegay reerkiisa gaarsiiya. Ilmaha khaniiskaa qabsada, ilmaha khaniiska ah, ilmaha khaniiskaa qabsada. Wallaahi khaniiska haddaa qabsan weysaan iyo bilaahi iyo tallaahi baa ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi uu ka shanlaynayaa. Allaa sharmuutada ku dhashiyo hooyadaadii qabxadda ahayd ku yaallo.